Waajib qof kasta saaran. Waxaan rabaa gobolka Bari ee Boosaaso dadka degan oo shacabka ah iyo qabaayilka iyo siyaasiyiinta intaba, war mataladan daacad ka noqda, si khaasa idiin qusaysa ah. Maxaa yeelay, haddaydan daacad ka noqon, Daacish waxay awoodaa idinka inay idin goostaan. Waa ogtihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo dhulka intiisa kale nooca ay u yaallaan. Haddaydan idinku xil weyn isa saarin maanta, horaa u dayacdeen waxaana u eegateene, waxa weeyaan khasaaraha dadka waa uga liidanaysaa, iyadoo cidina aanay ka macaashay. Arrintaas waa in daacad laga noqda ah. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war dagaalkaasi waa bilow hadda, baaxadda uu leegyahayna waa aragteen. Waxay u baahan tahay buurta god kastoo la galay oo la gaadhay in ciidan la dejiyo, ciidan kalena uu hore u socdo. Waxay u baahan tahay nin kastoo dhintay in booskiisa la buuxiyo. Arrintaasi waa muhim. Dagaalkaa daacad ha laga noqdo. Qurbajoogtana sidii lagu yaqaanay waa inay isgarab taagaan ciidanka iyo dowladda naf iyo maal. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, shir baa wuxuu kusoo dhammaaday Hargeysa. Shirkaa waxaa ku kulmay tiimkii Ciro ee cusbaa, tiim uu u bixiyey Golaha Nabadda, iyo nimankii odayaasha ahaa ee dhaqanka sheegan jiray ee reerka halkaa degan. Meeshaas waxaa looga dhawaaqay dagaal, waxaana la isfaray in laga faa'iidaysto fursadda maanta halkaa ka bannaan. Ma garanayo anigu fursadda la istusay iyo jaanisada meeshaa ku jira. Waxay ila tahay de awalba iyagaa duulaan ahaa, waa ay soo duuli doonaan. Ujeeddada qodobka aan usoo qaadaya waxa weeyaan attention iyo taxadir in laga yeesho. Ilaa iyo dhiiggii baa la diyaariyey. Warkaas war aan hubinnay oo aan xaqiijinay weeye. Waxaan u maleynayaa SSC tamari meel kastaba ha dhigto, laakiin dhulkii waxba kama yaallaan. Ninkii jabi jiray uunbaa jabaya. Qodobka iigu dambeeya, waxaan rabaa su'aalo badan inaan ka jawaabo. Niman dhallinyaro ah baa jira oo Facebooka iigu jira oo ku wareersan anigu waxaan wax ku dhiso. Nin baa saaka wax ii soo qoray: "Ninkan Ciise Maxamuud baan moodi jiray, laakiin gadaal buu Dhulbahanta ka noqday." Aad buu mahadsanya ninkaas ii maleeyay inaan Ciise Ruush ahay. Waxaa laga yaabaa always inuu igu maleeyey doodahaygii anoo u doodaya Garoowe iyo waxa khaldan iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaaso oo profile-ka ii saarniyo. Ninkaa dhallinyarada waa u cudurdaaraya. Waxaan filayaa afkaaraha iyo aragtiyaha wax kuma dhiso, laakiin sawirrada wax ku dhisaa. Waxaa laygu haystaa, maxaad Juxa ugu dhegan tahay? Waxaa laygu haystaa kuwaa hadda aniga waxay leeyihiin Xasan Sheekh baad la jirtaa. Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigeedba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa dareen u taalaya, ardaa lagu daryeela ah, nin waliba halkuu rabo ka diga kuna dekeeya ah. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Hadba wiilka ay doorataa loogu, maantana ninkay doorataa loogu dawgalay, dibindaabyo shay aan ahayn looma soo dirin. Dadka reer Puntlandow, hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Demjadeed kuwii doortay baa daannadaa dhigay. Dabinnada la qoolay iyo xadhkaha la isku wada daadshay, dagaallada sokeeye iyo xasarad gaaska lagu daadsho, dabcigooda weeyo abiid kama badaalaan. Waa nimanka la yidhaahdo Damjadiide. Gabaygaas wuxuu ahaa, anu gabaya mana qoro mana xifdiyo, wuxuu ahaa maalintii uu Xasan Sheekh lahaa 24 saac ay ku burburaysaa. Doqonka iyo dilaalka ishelay ee Xamar ka doobaya ayaa hadday dumin karaan maalin qoro uma baddaaheen. Iyagaa dalkeenniyo dayacay dowladnimadii, iyagaa dariiqii ka lumay oo dayow dhaba. Waxaan uga jeedaa Puntlandnimadu, anigu maanti la aas-aasayna waan taagnaayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad Juxa ugu dhegan tahay. Puntland maalintii la dhisay, walow aan nin yar ahaa, xaadir baan ahaa. Waxaan soo raacay niman saraakiil ah oo Dhulbahanta ah oo Garowe ka yimi.
Oo toddoba ilaa sideedabaa isoo qaaday oo loogu talagalay inay aasaas u noqdaan ciidankii la odhan jiray Daraawiishta. Ilaahay ha u naxariista, nimanka intooda badan way mootan yihiin. Haddaan wax ka magacaabo, waxaa ka mid ahaa Nadalo, waxaa ka mid ahaa Quulo Dhega Madoobe, waxaa ka mid ahaa Faarax Sulub, waxaa ka mid ahaa Axmed Raan. Raggaas way mootan yihiin. Waxaan u malinayaa inuu ka nool yahay ninka la yidhahda Dayr. Nimankaa rajada ay qabeen iyo hanka ay lahaayeen ma qiyaasi karaysid. Wiilashaan rabaa inaan uga sheekeeyo aan garanayn Puntland ujeeddadii loo aasaasay iyo dadku rajadii ay lahaayeen. Nimankaasi rajadoodu waxay ahayd ay ka sheekeynayeen markay isla helaan ciidanka Daraawiishta oo ay dhistaan og yihiin iyo Cabdulaahi Yuusuf markaa madaxweyne ah, waxay ka fekerayeen Soomaaliyaba inay gacan bira ku qaban doonaan. Wiilasha aniga iisoo qoraya saaka, maxaa Puntland madaxeeda lagaa siiyaa, SSC baa tahay. Rajada laga qabay Puntland marka cudud iyo ciidan loo dhiso oo loo mideeyana, hankeedu wuxuu ahaa ilaa iyo Soomaaliya. 27 sano kadib Laascaanood in la xoreeyo, 1000 wiil baa u dhintay. Waxaa maanta Calmiskeed ka dhacayana waa arkaysaan. Calmadowna way buuxdaa, Ceerigaabana waa la haystaa. Jariimadii doraad uu Deni ku hadlay oo SNM kula hadlayna meelna idinkuma qornaa. Idinku haddaad wax ilowdaan oo dhallinyaro aad tihiin, iga barta sida wax loo xasuusto, iga barta sida aan jariimooyinka loo ilaawin si loogula xisaabtamo ninkii geystay. Waxaan la murugaysanahay weli Xasan Sheekh maalintay ku casumeen Garoowe 2021, beerta qiimaha badan ee ismadu dadka geeyaan ay geeyeen, u duceeyeen oo dhabarka ka dharbaaxeen, rajadii Soomaaliya iyo leydhkii baxayay ay ku dumiyeen, u sheegeen inaan cidina la tartamayn ee isaga ay dhisayaan. Maca daalika ay dhiseen. Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, ha yeeshe waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanaya. Go'aanka shisheeye iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guuxda maqal. Xasan baa baasaboor noo diiday, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, huu Xasan. Iyadoo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna nacday, baratay oo tijaabisay 4 sano, iyaga ayaa Soomaali u keenay. Maxaa yeelay gobolka Puntland siyaasadda Soomaaliya wax badan buu ka gooyaa. Ninka ay wataanna cidi isma hortaagi karto, ama dhaqaale ha ku muquuniyeen ama cod ha ku muquuniyeen. Waxaan weydiiyey maalintaa, ma waxaa loo danaynayaa Puntland? Ma waxaa loo danaynayaa Soomaali? In Xasan Sheekh la dhiso yaa faa'iido ugu jirtaa? Baasaboor buu noo diiday, lacag buu noo diiday. War Xasan Sheekh shalay buu idinku yidhi 24 hour bay ku dumaysaa. Aniga Xasan kii halkaan maalintaa iska taagay 21 baan ka taaganahay today. Maalintii la doortayna horaan idinku sheegay inaan cusbitaal galay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Su'aal kale, 24 sano, 27 sano ayaa laga joogaan filayaa, 1998, 2000 marka laga soo bilaabo 2025 maraan 25 laba kood waa 27 sannadood, 27 sano. Ciidan beeleed baa maanta Puntland u baahan tahay. Ma taqaanaa sababta? Nin kasta oo meeshaa yimaada Xamar buu ku socdaa. That is why bay maanta rag u leeyihiin annagu dagaalkan geli mayno oo Deni Xamar buu ku socdaa. War muxuu uga baahan yahay Xamar ninka Puntland degan? Maxaa ka yaalla Xamar? Dalka uu haystay, dadka uu haystay, maxaa Ilaahay u tusi waayey subxaana wa tacaala? Muxuu hoos ugu eegi waayey? Maxaa ciidan loogu dhisi waayey? Maxaa buuraha loo aqbalay in la galo kadibna khasaaraha intan leega uga dhasho? Maxaa loo aqbalay? Maxaa dowlad loo yahay? Sow dalka in la ilaaliya ma aha? Maxaa dowlad loo sheeganayaa? Sow dadka in la daryeela ma aha? Maxaa dowlad loo yahay? Yaa mas-uul ka ah wax maanta dhacaya? Aaway aasaaskii Puntland? Maxaa loo dhisay? Maxaa loo dhisay Puntland?
Ma is weydiiseen yaa lagula xisaabtamaya? Marka dhalinyaro waxa rabaan u sheego, anigu intaan ahay reer SSC waxaa ka weyn intaan ahay reer Puntland. Wixii khalad dhacay ee la galay baa aniga ii qoran oo i hor yaalla. Juxaa kuu soo hadhay, soo maaha? Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland weeye. Dagaal baa lagu jiraa. Xogta dagaalkaas weli intuu isa soo taagay kama warramin. Nimanka dacminaya ee soo diraya ee laga soo degayo, ay lacagtoodii sitaan, sharciyada u fududaynaya, akoonadoodu ka furan yihiin, weli Soomaalida lama u wadaagin, Puntlandna lama u wadaagin. Wuu qarinayaa la'anna anigu garan maayo sirta ay ka hayaan. Wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd xogta dagaalkan inta la hayo oo qof waliba maanta ciidanku waxay soo bandhigeen xogo rasmi ah, waa la qariyey. Ma garanayo anigu sababta uu Juxa saaxiibka u leeyahay ii sheeg SNM oo uu u qarsanayo. 24-ka saana Xamar ugu taagan yahay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Isaguu ahaa Juxuu ahaa ninkii ku soo dhoweynayay Inamako iyo Xasan Sheikh beerta quruxda badan Garowe ku taalla. Isagaana maanta cabanaya. Akhas calaa haada. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Puntland degan, ma jiro maamul ah isku hadlaysaan oo mataladan daacad ka ah. Dagaalkanna waa la galay, inta wiil ee dhintay iyo inta dhaawacantayna waad aragtaan. Meel aa ka laabataanna ma joogto. Haddii maanta dagaalkaa laydinkaga adkaadana waa gumoobaysaan. Maxaa dowladdaha loo dhistaa? Dhulka inay ilaaliyaan, bulshada ay daryeelaan. 27 sano maxaa la qabtay? Dhismihii Puntland ka hor yaa buuraha joogay? Nadiif bay ahaayeen. Sool xor bay ahayd, Sanaag xor bay ahayd, lama soo hawaysan jirin. Inay maanta SNM Hargeysa intay ku shiraan yidhaahdaan dagaalkaas bari ka bilaabmay waa fursad ee aan ka faa'iidaysanno oo aan midowno oo cududeenna iyo ciidankeenna aan isu geyno, yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Adigu waxbaad ilowdaa, meel la kuguma qora. Ninbaa wuxuu ii soo qorayaanu saaxiibanahay, 50-ka Dhulbahantaha ee Xamar jooga ma eedaysid. War 50-ka ayaa dirsaday, ma annagaa dirsanay? Annagu soo kuwa Deni dirsaday maaha. Wixii Harti ku kala dhintay oo Garoowe iyo Boosaaso ka dhacay oo doorashada lagu sheegay oo uu Xamar u dirsaday oo uu maanta dadka ku caayayo, soo kuwa isugu dirsaday maaha? Ma annaga xulannay? Mayaa choice ku lahaa? Waxan burburka iyo kala daadsanaanta maanta isimada Puntland haysata soo doorashadaa ma ah? Soo nimanka uu caayaya ma ah? Sidee buu maalina dadka ugu kala dilaa oo isagu u xushaa waxa uu rabo, berritana dadka ugu caayaa? Ma waxaasaanu aqbalaa? War waxaa dadka ha lagala xishoodo oo haddayan caqli iyo xusuus ayadan meesha ku hayn garaadsada. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo oo kaga baxo dhallinyarada. Adduunyadu qofka maalin been sheega way la xisaabtantaa. Laakiin every single day qof inuu hadba jaha idiin jeediyo, xaggay idinku qoran tahay? Laascaanood oo 3 bilood xasuuqa ku socda, Juxa inuu yidhi annaguna sii dayn mayno Soolaya Sanaag, Somalilandna sii dayn mayso, leanna labadayadaba idaan wax ku nahay. Hambalyadii kuwii hadda meesha ka tegay Cira bedelay, iyagu way caayi jireen kuwan Majarteendhe, Garoowedhe, waxay rabaan bay ku hadli jireen, iyaguna waa ammaani jireen. Bal soo hela, bal soo hela hal comment oo Juxa uu nimanka wax kaga sheegay iyo Faroole. Deni iyagaa wate, Deni kuma shaqeeyo, garasho uu leeyahay. Nimankaasaa jal uga tallaabsaday. SSC iyo Puntland male khatar ka weyn Juxa iyo Faroole. Haddaan idiin sheegayaa, kala daadsanaanta iyo calool xumada iyo isku dirka iyo kala dilka iyo cadowla saaxiibka dadka halkaa waxaa kala gaadhsiiyey Faroole team weeyaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kala sooco Faroole team iyo dadka aanu walaalaha nahay oo aniga lafta dhabarka ii ah